Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada Brit Somali TV iyo falanqaynta Injineer Axmed Abtidoor oo toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhan halkaan aanu idinkaga wadnay. Aan ugu talagalnay inta dagaalkan uu socdo inaad ogaataan wararka dhabta ee jira, annagoo dhinac walba ka eegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobada ugu waaweyn oonu caawa diiradda ku saarayna waxaa ka mid ah sargaalkii saddexaad oo kuwa ugu sarreeyey oo Ruushka oo dhegta dhiigga loo daray, waase Ukraine sheegtay, iyo niyad jab weyn oo ku imaaday ciidamada Ruushka dilitaanka madaxda awgeed. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa qodobka kale oo labaad oo isagoo laftigiisu xiise gaara leh, oo ah in ciidamo 16,000 lagu qiyaasay oo mutadawiciina ay ka imaanayaan dalka Syria oo Ruushka ka dagaalami doona, ciidamada Ruushka ka feer dagaalami doona, taas oo dunida walaac weyn ku haysa. Waxaanu kaloo eegi doonaa Zelenski oo ah madaxweynaha dalka Ukraine oo UK ku eedeeyey in ay 8% saliidda dieselka ka iibsato Ruushka, taas oo Ruushka uu ku iibsanayo hub iyo rasaas oo carruurtooda ku leeyo. Dhanka kale Zelenski ayaa caddeeyey markii ugu horreysay in 1300 oo askar dhegta dhiigga loo daray oo ciidamadiisa. Waxaanu kaloo eegi doonaa madaxweynaha dalka Faransiiska iyo weliba German chancellorka oo asaga laftigiisu Putin khadka kula hadleen telefonka wax yar ka hor. Hadalladoodii ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo wixii ka soo baxay arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu fooda dari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kalena dadka qaxaya ayaa ilaa iyo haatan hay'adda Qaramada Midoobay qaxootiga u qaabilsan waxa ay sheegtay inay 2,200,000 ay kor u dhaafeen, ayna sii kordhayaan maalin kale. Ruushka ayaa afduubay mid ka mida meerarka dalka Ukraine. Arrintu cirka ayay maraysaa. Injineer Axmed ayaa noo haya. Injineer, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo maarata tiimkaaga Brit Somali TV. Waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha, waan soo dhaweynaya. Waa dhowaa, aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Aad iyo aad daawadayaal, soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, nalala wadaaga meesha aad joogtaan waqtigiina waan kaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jirta xubinta xiisaha badan ee dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku xiran ee injineerku suwax u falanqaynaya iyo wacyigelinta iyo xaqiiqada dhabta halkan ka helay, waasay noo sheegeene. Markaas muuqaalo aanu ka hayno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Haddii aad doonaysa inaad muuqaal ahaan barnaamijkan ka qayb qaadatid, waanu soo dhaweynaa iyada laftigeeda. Injineer, haddii aanu eegno saddexda qodob ee saddexduba haatan dabka ay kasoo laga soo qaaday oo breaking newska, warar degdega ah oo aan sheegay 16,000 ee la sheegay Siiriyaanka ee la yidhi waxay ka dagaalamayaan halkaas, arrintaasu weji kale dagaalkii u yeelaysaa oo aan horey loo arkinin. Arrintaasna maaragtay bal aad noo dulmartid, iyo weliba labada arrin qodob oo kale oo ah in sargaaladii ugu sarreeyey mid ka mid ah oo kii saddexaada Ruushka dhegta loo diray, waa si uu madaxweynaha dalka Ukraine uu sheegay, iyo weliba Ingiriiska oo weli oil ka iibsanaya Ruushka. Soo dhowo.
Aad iyo aad aad umahadsantay, Cabdixaafid, mar labaad iyo mar saddexaadba. Saad u sheegtaba, runtii arrinta ugu xiisaha badan waxay tahay hadda ka horna waxaan malaynayaa wax yar baan ka taabanay ciidamada ka imaanaya Bariga Dhexe ee gurmadka ah ee doonaya inay maarata Ruushka ka barbar dagaalamaan. Arrintaas waa arrin mataqaanaa welwelkeeda leh. Ciidamadaas ciidamo muslimiina weeye. Waxaana arrimahaas sii muruginaya iyadoo maanta la sheegay in masaajid weyn oo ku yaala magaalada laysku haysta ee Mariupol in maarata maanta duqeyn loo geystay. Dhulkaasna sidaan la soconnaba, horena aan usoo gudbinay, waxaa degan dad muslinaha degan, aad iyo aad bay muslimiinta ugu badan yihiin. Tartars baa degan koonfurta waddanka Ukraine ilaa iyo magaala qaybtan hadda laga goostay ee Ruushku la wareegay ee Crimea. Wax wey waa dhul dad muslimiin degan yihiin, dad Turki asalkoodu u badan yahay. Marka arrimahaasi runtii arrinta way uga sii darayaan. Dagaalka waa walba meel xumaystay. Sideedana dagaalku maalintii 17aad ayuu galay. Dagaalka maalintii 17aad galayna waxaa muuqata inuu kasii fool xumaado ama sii adkaado ama mataqaanaa qolooyinka gacmaha kale banaanka ee soo gelaya ay sii bataan maahe, ma aha wax ka soo reynaya. Wararka kale ee mataqaanaa generaalka la dilay Ruushka, arrintaas waxaa sheegay Zelenski baa sheegay, waddanka Ukraine baa sheegatay. Weli wax xaqiiqa ah xagga Ruushka ma soo. Waa generaalkii saddexaad. Waxaa ka horreeyay hadda ka hor la sheegay in la dilay Generaal Vitali Gerasimov iyo Andrei Sikorski, in labadaas generaalba Waa sareeyo gaas labaduba, oo mid uu yahay taliyihii guutada ciidanka lugta uu ahaa, guutada 41aad ee ciidanka lugta ee Ruushka ahaa. Marka runtii taas waxay markhaati cad ka tahay, hadday run noqoto ama ay rumowdo, in Ruushku dagaalka ku riiqmay, in magaranaysaa meeshii lala rabay uu marayo, iska caabintu xoogan tahay. Su-aalo badan bay isweydiinayaan, Cabdixaafidow, dadka maaragtay arrimaha dagaalka u dhunta daloola. Sidii wixii laga filayay Ruushka iyo waxa uu la soo shirtegay aad bay u kala fog yihiin baa laleeyahay. Hub badan ama ciidamo badan ama mataqaanaa qaas u tababaran baa la filayay inay meesha ka howlgalaan. Waxaa la filayay in eeraborada oo dhan uu mataqaanaa aamusiyo, inuu difaaca cirka aamusiyo, laakiin wuxuu weli waxaa muuqata inay maaragtay wax shaqaynayaan. Qaar waxay leeyihiin Ruushka welwel weyn wuxuu ka hayaa inaanu maaragtay colaadda isku sii badin, inuu dadka mataqaanaa reer Ukraine aysan maaragtay uusan heer xun gaarsiin, inuu turmo wax la yidhaha ay jirto oo bahasha uu turayo. Dad qaar baa taa arrintaa sheegaya. Laakiin Cabdixaafidow, dagaalkii hadda waxaa la leeyahay wejiye cusub buu yeeshay, khaasatan xagga Ruushka. Waxaa lasoo warinayaa Ruushku inuu rabo matalan gobolka Donbass oo dhan horta inay Ukraine ay ka tanaasusho. Waa gobolka oo dhan, waa gobolka khayraadka uu kasoo baxo waddanka uu ku nool yahay, ku dhaqdhaqaaqo. Wuxuu kaloona rabaa dhinacan Kherson ee koonfurta, dhinaca mataqaa Crimea ku aadan, ayuu wuxuu doonaya inuu jamhuuriyad cusub ka aas-aaso. Marka waxaaba muuqataba fikirka iyo qaabka uu Putin u fakerayo ayaa tartiib tartiib usoo baxaysa, oo ah inuu doonayo inuu gobollo madax bannaan ka dhigo waddankii. Arrintaas
Waana arrinta adaa ku wata, engineer, waana arrinta reer galbeedku ay aad ugu celceliyeen oo leeyihiin ninkaanu ku joogi maayo Ukraine oo keliya, hore u socdaa, oo ay walwal iyo cabsi badan ka qabeen. Horeyna aan nin badan uga hadalna halkan ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdixaafid. Waxaa muuqata siyaasad aad iyo aad u foolxun marka laga eego xagga Ukraine la eego, aad u foolxun, oo ah hadba cad gooso, hadba dhinaca cad gooso. Bahalka waraabaha waxaa la yidhi neefkoo noola cararayuu cunaa. Marka waxaad malaysaa inuu farsamadii waraabaha la yimid Putin, oo wadankii oo nooloo dagaal lagu jiro inuu hadba qayb maarata leeyahay waa dowlad madax bannaan weeye, hadba qayb kale inta yimaada yidhahdo dowlad madax bannaan weeye, anaana aqoonsaday, ee loo dhiso mataqaana xukuumadeedii, loo dhiso golihii shacabka maaragtay. Marka waa siyaasad aad iyo aad maaragtay ay u eg tahay ama uu doonayo inuu mataqaana Ukrainiinta dareensiiyo inaanu meeshaan dagaalku markuu dhamaado wax Ukraine la yidhaha aysan jiri doonin. Marka arrintaas walwal badan ayay leedahay. Waxaa kaloo jirta oo maanta iyaduna aad iyo aad u xiiso badnaa oo jeclaan lahaa inaan daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta badan leh inaan la socodsiiyo. Putin maanta war buu soo saaray. Dowladda Ruushka waxay ku dhawaaqday waxa hubka lagu soo daadguraynayo waddanka Ukraine ee reer galbeedku ay soo daadgureynayaan ee ugu badan mataqaanaa hubka garabka laga rida ee diyaaradaha soo rida, taangiyada kuwa lagu burburiyo. Hubkaas waxa hadday markay soo gelayaan waddanka ama meeshaan ku aragno, waxaan u qaadanaynaa waxa weye bartilmaameed bay yihiin, waa burburinaynaa. Kolonyooyinka ka imaanaya xagga Poland, Romania, dhulyowgan waxaa ka imaanaya kuwa waxa haddii diyaarada wax lagu keenaba inay burburinayaan oo hadda wixii ka dambeeya ay bartilmaameed yihiin. Arrintaasuna mataqaanaa waa arrin iyada lafteeduna walwalkeeda leh. Waxaa kaloo maanta cusub iyadana waxay ku dhawaaqeen Ruushku hubkan hub badan oo kamida gacanteenu soo galay, hubkan waxaan ku hubaynaynaa gobolka Luhanski iyo Donetski ayaan ku hubaynaynaa, siinaynaa qalabkaas diyaaradahana lagu soo rido, magaranaysa taangiyadana lagu burburiyo, si ay isaga daafacaan Ukrainiinta oo mar dambaba aysan maarata usoo haweysan agaaradoodana u imaan. Marka arrintaas iyaduna waa mid kale.
Marka hubkii ayagu ay keeneen baa haatan dhulkii lagu qabsanayaa bay leeyahay.
Ay dhulka lagu qabsanaya hubkii Ruushka, alla wixii gacanta soo gala qolooyinkii isaga ka barbar dagaalamaya ayuu siinaya. Inkastoo warar kala duwan xataa ay kasoo baxeen arrinta qolooyinka Ruushka ah ee degan Ukraine, qayb ka mida ayaa Ukraine la socota ayaa laleeyahay. Waa wararkaas, waa wararka xagga galbeedka laga soo sheegayo. Arrin kaloo aad iyo aad u xiiso badan baa dhacday maanta. Mid waad sheegto, waxa weeye waad horaad u taabatay, kansalarka Jarmalka Olaf Scholz iyo Macron, madaxweyne Macron, labaduba waxay la hadleen maantay Putin, laakiin waxay sheegeen in xoogaa dhaga adaygu weli ka muuqdo oo Putin uusan weli soo dabcin.
Aad iyo aad, waxay leeyihiin diyaar uma aha inuu dagaalka joojiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa ka dhaga adkaynaya. Waxaa kaloo iyadana cusub shir 2 maalmood socday oo European Unionka ahaa oo lagaga hadlayey, ma garanaysaa, waxaa lagaga hadlayey In ay European Unionka lagu soo daro Ukraine iyo sida laga yeelaya arrimaha codsiga Ukraine ka yimid ee NATO. Labadaas arrimoodba meel baa lagu tiri. Waxaa kaloo qodob saddexaad meesha yaallo ah cunaqabataynta Ruushka ee xagga saliidda ah. Arrimahaas oo dhan way fashilmeen, waxba kama soo bixin, wax aan ahayn hadal iyo booto maaragtay kor loo qaaday. Hadday tahay maaragtay khaasatan gabadha von der Leyen la yidhaaha madaxda ka ah European Unionka Jarmalka.
Oo Jarmalka asalkeedu yahay.
Ha, warar adagay ku hadlaysa maahee, wax laysku raaca ma jiraan. Arrinta Ukraine hadda lama geli karo, European Unionka laguma soo dari karo, NATOna warkeedaba daa, kuma jirto kiiska kuma jirto lagaga hadlayo. Waxaan rabi lahaa inaan laba qodob oo kale oo gaagaabo ku daro, soo gaagaabiyo. Waa qodobe waxa weeye qaxootiga faraha badan ee Ukraine laga soo daadguraynayo, Poland iyo Romania iyo laga soo daadguraynayo. Jarmalku wuxuu diyaar gareeyey ilaa iyo 8 ilaa iyo 9 tareen oo lagu soo daadguraynayo dadkaas ayuu diyaar gareeyey. Sagaalkaas tareen waxaa kaloo ku jirta sideed tareen oo markoodii horeba caadi uga dhex shaqaynaya Poland iyo Jarmalka ama Czech Republic iyo Jarmalka. Marka wuxuu ku daray 9 qad oo tareen oo cusub buu ku daray, wuxuuna ilaa hadda waddankiisa keenay dad uu tiradooda ku sheegay 123,000 oo reer Ukraine in Jarmalka la keenay. Meeshaas waxaa ka muuqata oo kale doorka Ingiriiska ayaa meesha ka maqan. Ingiriisku weli wuu ka gaabinaya dad inuu meeshan keeno, culays baa jira. Waxay gabadha Home Officeka madaxda ka ah ee Hindida ah, waxay gabadhaasu sheegtay in ay runtii onlineka dadku ay ka buuxsadaan fiisayaal si ay waddankan usoo galaan. Arrintaasoo culaysa dee dad soo qaxay oo aan dokumentiyaal haysan, oo waad garanaysaa qofku markuu qaxo culays haysto.
Michael Gove baa laga yaabaa baa la yidhi inuu Isniinta geeska u daro arrinta wal dowladda laga wareejiyo, charityyada lagu wareejiyo hawsha ayagoo halkaas ay u wadaan. Ku soco.
Aad iyo aad. Hadda dagaalka 17 cisho Ingiriiska waxaa cad arrintaas inuusan tillaabo qaadin, inuusan waxba mataqaanaa wax tar leh oon ahayn hanjabaadaha Boris Johnson, waxaan ahayn inaysan meesha kasoo bixin ay ka muuqata. Runtii gabadhu waxay tiri online kusoo buuxsada. Marka waa arrimo runtii aad iyo aad aan u fiicnayn. Aad buuna Macronna aad buu u eedeeyey Ingiriiska inuusan arrintaa wax ka qaban karinin.
Laakiin haddii aanu eegno, engineer, gabadha Home Officeka haysata Priti Patel waxay leedahay albaabada hal mar ma wada furi karno, dadka soo gelaya inaan ogaano ayaanu doonaynaa. Ayada laftigeedu maysan tixgelin lahayn in amnigii dalka la ilaaliyo, cid walbaan albaabada loo furin?
Cabdixaafid, waa runtaa, laakiin Cabdixaafid, mar walba talada mid in lagu daro waaye. Dadkan dad soo qaxay waaye, dad guryaha hoygooda laga soo qaxiyey waaye, dad waxba haysan waaye, dad waxa weeye garab rarataa oo qof walbaa huba maaragtay cunugii yaraa gacanta midug gacanta ka jira, midug kor u sida ah. Marka lama dhihi karo maaragtay aan iska hubino. Waa in dadka horta marka hore la badbaadshaa wax walbaba nafta dadka iyo dhibaatada. Waxaa jira oo kale arrin aad iyo aad halis u ah, khatarteedana leh, oo ka dilaacday goobaha ay dadku kusoo qaxayaan Poland iyo Romania iyo haddii Ilahay wadamada u dhadhow oo dhan, Hungary hadday ahaan lahayd. Waxaa ka dilaacday baa laleeyahay ganacsi aad iyo aad halis u ah oo ah ganacsiga dumarka ayaa ka bilowday, oo lagu qiyaasay volumekiisa dhaqaale ilaa iyo dhowr iyo 20 bilyan oo dollar la yidhi. Wadamada qaarkood ayay waxaa yaacay shirkado dumarka ka beec mushtara oo ka ganacsada dumarka jirkooda ayaa meesha tegey. Dumarka waa la kala boobaya. Arrintaas walwal badan baa laga muujiyey, khatarteedana way leedahay. Niman kooxahan maaragtay gargaarka bini'aadnimo meesha bixiya arrimahaas way soo wariyeen, waxayna sheegeen in magaranaysaa ay arrin aad iyo aad halis u ah. Ganacsi waxaa bilowdaa laleeyahay in habeen madow inta dumarka basas lagu gurto, lasoo qaado oo lasoo geliyo Holland iyo Belgium iyo Jarmalka iyo saas Yurub loogu soo dhex wado, oo la rabo in maaragtay qasab inta meela lagu xaraysto in jirkooda laga ganacsado oo lacag laga sameeyo.
Waayahay, arrinta saliidda Ingiriiska uu ka iibsanayo 8% ah ee Zelenski oo aadkii aadka uga dhiidhiyey uuna ku tilmaamay waa saliid dhiigga carruurta Ukraine uu ku jiro, saad u iibsanaysaan. Arrintaasu Ingiriisku muxuu uga dan leeyahay? Ma kama maarma miya mise 8%-daas, mise Ruushka uu kasoo iibsanayo, mise say wax u sheegayaan wax uma dhigayaan?
Runtii Cabdixaafidow, culays fara badan baa Ingiriiska haysta. Waad ogtaho mataqaanaa shidaalkii waa lala-yahay, petrol stationadii qaar baaba la xiray sidaan anigu aan ka warqabo. Hadda soonahan anigu aan joogo dieselkii baa lala-yahay.
Maaragtay, qofkii baabuur diesel watay xaafadaha hadda la iska dhigay, shidaal ma jiro. Marka arrimahaas waxay keeni karaan in maaragtay shidaal hadba meeshii laga doonan karo laga doonto, waana dhici kartaa. Maarata, waxaa laga yaabaa inay arrintaas wax ka jirto, aad u dhici kartaa.
Ku soco. BBC da qortay, Zelenski baana sidaas yiri. Waxaan rabay inaan kalo oo daawadayaasha xasuusino. Daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan kusoo dhawaada meeshaad naga daawanaysaan. Insha Allahu tacala waxaan jeclaan mar walba nala wadaagtaan. Injineerka ayaa wuxuu falanqeynaya qodobadii ugu dambeeyey, qaarkood ay yihiin breaking news, qaarkoodna ay yihiin kuwo ayaga laftigooda kuwaas aan ka dhicinin, sida arrinta hadda qodobada breaking newska waxaa ka mid ah in Syria ay 16,000 oo mutadawiciina ay ka imaanayaan. Arrintaas way soo taraysaa, laakiin maxaa ka dhaba, maxaase ka dhab ka ahayn? Injineer, soo dhowow.
Arrintaas way jirtaa, Cabdixaafidow, in mataqaanaa Suuriyaanku, saad u og tahay, waddanka Syria isagoo burbur iyo baaba qarka u saaran, gurmad Ruush ayaa mataqaanaa wax badan ka badbaadiyey. Dowladnimadii ma burburin oo sida ma ay noqon Libiya oo kale ama sida maaragtay Yemen oo kale ma ay noqon Syria. Waxbaa badbaaday, qaab weli mushaarooyin baa la bixiyaa, weli nidaam dawliya ka jira. Arrintaasna waxay uga mahadhayaan waddanka Ruushka oo gurmad maaragtay hagar la'aan ah, cir iyo dhul iyo badba ah la gaaray. Ma garanaysaa, ayna hadda u muuqato in waddankii Syria tartiib tartiib oo dagaalkii sokeyn uga soo kabanayo, wadaxaajoodyo iyo dastuur cusub in la sameeyo iyo laga hadlayo. Waxaasoo dhan mahaddeeda waxay u hayaan weliba garabka Bashaar al Asad wuxuu u hayaa Putin buu u hayaa inuu marka hadda uu raggii Putin horeba ugu tababaray meesha oo dagaalamayey in guutooyin ka mida la yidhahda aan kugu deeqno. Inkastoo Ruushka uusan ciidamo u baahnayn, laakiin waa symbol, waa calaamad weeye muhiim ah xagga siyaasadda muhiimka ah, maadaama ay dad fara badan oo mutadawiciina ay reer galbeedka ka soo socdaan una soo socdaan inay Ukraine barbarkeed ka dagaalamaan.
Arrintaas aadna loo dhiirigeliyo weliba.
Aadna loo dhiirigeliyo, la hubeeyey oo wixii ay u baahnaayeen la siiyey. Marka arrintaa ayuu maarata iskaga daafacaya. Waa political point, maaha ciidamo wax weyn hadda maarata goobta dagaalka uga taraya. Anigu u malayn maayo, Ruushkuna ciidamo kuma yara, laakiin waa arrin runtii aad iyo aad muhiimadeeda u leh. Cabdixaafid, oo arrin kalaan rabi lahaa inaan maarata daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha la wadaago oo ah waddanka Israa'iil aad iyo aad Zelenski aad buu horta u dhaleeceeyey aqalka Knessetka ee mataqaana baarlamaanka Yuhuudda laga taliyana. Dhaliil badan baa u timid ra-iisul wasaare Bennett. Waxaa la yidhi waxaad u noqotay mid yaroo boostaaloo kale, warqadaha u kala qaadqaada ayaad noqotay Ruushka iyo Ukraine, laakiin waxaa loo baahan yahay cid wax dhexdhexaadisa, cid xabad joojin ka shaqeysa.
Meesha Turkigu uu noqday gundhig.
Aad iyo aad meesha Turkiga uu ka odayeeyey aad baa loo cambaareeyey ra-iisul wasaaraha. Xataa Zelenski laftiisa wuu dhaliilayoo wuxuu yidhi intaa ka badan baa ka filanayna dowladda Israa'iil. Wuxuu codsaday in wadaxaajoodka Ruushka iyo Ukraine in xagga Israa'iil loo raro ayuu codsaday, laakiin Israa'iil waxyaabo badan oo waxaa jira aan u ogolaanaynin siyaasiyan, aan u ogolaanaynin inay arrimaha Ukraine ay faraha lasii galaan. Waxyaabo badan baa kaga xiran Ruushka, ay kamid tahay mataqaanaa Ruushkii wuxuu joogaa Syria joogaa. Syria waxaa Ruushka keliya ma jooga, Iran oo cadowga weyn ee Israa'iil ah ayaa iyaguna jooga. Arrimahaas ayuu uga baahan yahay maaragtay Yuhuuddu. Marka xukuumadda Israa'iil ma ay way ku adag tahay inay maaragtay doorka ay sida Turkiga oo kale ay ka qaadato.
Waaya, arrinta ku saabsan 16,000 ee laleeyahay waxay ka imaanayaan Syria ka imaanayaan, waxaanu ognahay waddamo fara badan oo hadda ka hor la weeraray oo madaxweynihii la bedelay, qaarkood madaxweynihii la dilay, in ay joogeen kambaniyo private security contractors la yidhaahdo oo markaas iyagu ka dagaalamayay ciidamada, ka garab dagaalamayay. Kuwan hadda waxaan aragnaa Ukraine laftigooda inay iyaguna ay dad mutadawiciina u yeeranayaan, inkastoo kuwaas private security contracts ay yihiin dad ayagoo tababaran oo horey militariga ugu jiray, meesha kuwaana mutadawiciin ay yihiin. Maxay kuwaanu dhibaato u yihiin oo kuwaasu dhibaato u ahaan waayeen? Mise bahasha waa la jiifiyaaro bannaan, mise Putin baa loo danlay?
Exactly, waxa weye la jiifiyo banaantu waa sharciga iyo nidaamka maanta adduunkan yaalla ayay waxay tahay anuu saa rabaan yeelaya, aduusan ma yeeli kartid. Kambaniyadan privateka ah, qodobkaas qodob aad iyo aad muhiimadiisa la waa kambaniyada privateka ah ee militariga ah, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Wadamada dagaalada loo adeegsadaahi waa horta waa arrin waayahan dambe soo baxay, si dagaalka Ciraaq loo galay soo baxday. Niman jeneraala ah, saraakiil sarsare ka ahaa, military ka gaaray oo military ka tegey ayaa organizationna abuurtay. Waxay u yeerteen raggii ciidamadii ay yaqaaneen ayay marka dowladday u fududeeyeen howlaha meelaha goobaha dagaaladu ka socdaan inay shaqada dheertiga u qabtaan, fundna lagu siiyo lacag, dhaqaalay ku qaataan, dhaqaale aad u fara badan bay ku qaataan. Ciraaq bay ka sameeyeen, mataqaanaa kamberiga caanka ah ee Black Water la dhihi jiray, waad garanaysaa. Xeebaha Soomaaliya joogeen oo loo soo dirsaday. Waxaa jira laakiin taas reer galbeedku ay sameeyeen oo kale Ruushkuna inuu sameeyey oo Wagner Groupka la dhihi jiray, haddana Afrika ka dagaalama inuu leeyahay oo Putin u taageero, mataqaanaa. Marka waxaan waxa weeye waa aalado ka mida aaladaha la adeegsado xilliyada xasaasiyadda iyo dagaaladu ay jiraan si maaragtay loo fuliyo dano aan la doonayn in magac dowladeed lagu fuliyo. Taas waa aad iyo aad bay muhiim u tahay in la fahmo. Waayo waxa waaye waxaa laga cararayaa dowlad hebel baa meeshaas gashay, markaasaa koox private ah oo aan dowlad iyo cid ay mataqaanaa hoos tegayaan aan la arag, waa siday u dhigayaane, ay meesha geliyaan oy shaqada qurunka marka ay qabtaan kuwaasi dadka laayaan, waxyaabaha ay dowladda hadhow loo raacan karo ayaga aan loo raacin. Black Water waxay Ciraaq ka geysatay ama waxay ka geysatay Afghanistan waa la wada ogyahay, riboorro fara badan baa laga qoray.
Aad iyo aad, engineer, qodobka kale oo muhiimadiisa leh waa u imaan doonaa waxyaalo fara badan oo jeclaan wax kaa weydiiye iyo daawadayaasha videoyaasha noo soo dirana waan soo dayn doonaa mar dhow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Mariupol meesha la yidhaahdo mayorkeedii waa la afduub.
Saasaa la sheegaya in la afduubay baa la sheegayaa, laakiin haddee Cabdixaafidu way adag tahay runtii warar xaqiiqaa. Annagu mar walba waxaan isku dayaynaa inaan horta warar xaqiiqaa meeshaa keenno, dadka usoo gudbinayna ay yihiin wax la hubsaday. Waxaana waxaa lagu hubsan karaa waxay tahay iyadoo labada dhinacba sida aragtidu ay tahay iyadoo horta la maqlo ayaa maaragtay xogta laga heli karaa. Midda kale waxaa xogta laga heli karaa iyadoo kuwa ka madaxa bannaan labada dhinacba wararkoodana loo fiirsa, iyada lafteeda aad bay muhiimad u leedahay. Waxaa kaloo jira xogo fara badan oo qarsoon oo ma garanaysaa sirdoonada xogahooda ayaga laftooda meelo laga helaya ayaa jira iyo siqaab loo hela ayaa jira. Waxyaabahaasoo dhan ayaa horta dagaalka ku gadaaman. Marka cid wax waa sheegan kartaa, laakiin wixii in la xaqiijiyo, annagu wixii ay sheegteen waa sheegaynaa, laakiin xaqiijin uma hayno. Waxaana xaqiijin u haynin marka waa in loo sheego dadka inaan arrimahaas xaqiijin, laakiin inay jiraan
oo wararkaasaa jira. Muuqaal waxaa jiray
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muuqaal waxaa jira BBC du ay baahisay leedahay waa isagii oo la afduubay. Zelensky markii ugu horreysay wuxuu qirtay 1300 oo ciidamadiisa ka mid ah in dhegta dhiigga loo daray madaxweynaha dalka Ukraine. Waxaanu maqlaynaa iyadoo laleeyahay dalka askarta Ukraine waa dad geesiyiin ah, looma babadhigi karo, waa diidan inay dhaqaaqaan, laakiin 1300 oo askari baan ka dilnay, nalaga dilay ayuu leeyahay. Markaad eegtid awoodda ciidamada militariga Ruushka iyo Ukraine, dabcan laba quwadoodoo isku barbar dhignamo ma ahan. Haddii intaas laga dilay asagoo uu qirtay, Ruushka qiyaas ahaan meeqaa laga dili karaa leeyahay? 13-kan ma ka badnaan, 1300 qof ma ka badnaan karaan dadka la dilay? Maxaad soo xuuraabisay oo daawadayaashan Soomaalida sharfan ee aad iyo aadka kuugu xiran oga mahad celinaya waqtigooda dunida daafeeda jooga arrintaa uga sheegi kartaa? Soo dhow.
Runtii anigu aqoonta aan xagga militariga u leeyahay, dadka ciidanka lama sheego waxa horta ka dhinta. Waa arrimahaas, waa arrimaha taabuuga, waa xaaraan waay. Ciidan dagaal galay hadduu qirto yidhaahdo annaga 10 askari baa nala ka dilay, ugu yaraan 3 ilaa 4 lagu dhuftaa. Marka meesha ay 10 ka sheegtaan waxa waaye 50 ilaa 100 in lagaga dilay waa wax dhici kara. Runtii marka uu qirta uu leeyahay annaga 1000 iyo waxaa nala ka dilay iyo intaas, waa uun waxa uun dadka rabaa inuu tuso siyaasadda ka dambaysa waxay tahay macquul maaha waxa bambo iyo mataqaana gantaal iyo cruise missiles kusoo dhacay Ukraine ciidamadaadii waxba kama dhiman, de wax macquula dadka u sheegi karta maaha. Marka in wax dhinteen inuu horta meesha keeno uu siyaasadaha ka dambaysa maahee, ma sheegayo waxa dada ka dhintay. Waxa waa dadka civilianka ama mataqaanaa aan shaqada ku lahayn dagaalkana waa la buunbuuniyaa, waa la badiyaa, oo iyadana meeshii 10 ku dhimato, waxaa la yidhaha 50 baa ku dhimatay. Waxay ka mid tahay farsamooyinka dagaalkay ka mid tahay in dadka maarata loo laga calool xumaado, la yidhahdo war dad shacabaa meesha lagu laayay. Marka runtii anigu waxaan isleeyahay Ruushka ciidan badan waa ka dhimanay, waa ka dhintaan isleeyahay aniga. Sababto aan u leeyahay waxay tahay isagaa weerar ahaa, niman godad ku jiro usoo galaya, waddanka ma yaqaano, waddanka dee ninkii lahaabaa jooga, meelaha loo kala geli karo iyo way ku yar adag tahay. Ambushes wax la yidhaha baa jiro, mataqaanaa in maaragtay weerar gaadma ah hadba meel lagaga qaado. Marka geeridiisu ma yaraa, waana ku talagelaya. Niman waxaa jira mataqaanaa maqaawiira oo jenaraallo ah oo intaasoo sano dagaalka baranayay oo ku talagala markooda horeba inta boqolkiiba dhimashada waa lagu talagalaa, inta losseska ah, haddii ahaan lahayd losseska man powerka, haddii ahaan lahayd losseska mataqaanaa qalabka, waxaasoo dhan waxay ku jiraan marka hore ee logisticada iyo la samaynayo dagaalka la diyaar garaynayo, markaas ayaa mataqaanaa qiyaastaas lagula dagaal lagu darsadaa.
Waayahay. Sidoo kale Zelenski wuxuu sheegay, madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay 500 ilaa iyo 600 oo ciidamada Ruushka ah inay isku soo dhiibeen maalintii Jimcaha ahayd ee shalay. Maxaan ka ognahay? Maxaa ka dhaba? Maxaa ka propaganda? Maxaad kala socota?
Runtii mid waa la rumaysan karaa oo ciidamo Ruushka qayb qaar ka mida inay soo dhibaan wax dhici kara. Ma dhihi karo, ma dhahayo ma i dhici karto, sababtoo ah ciidamada Ruushka saan hadda ka horba uga soo hadalnay waxay ka kooban yihiin ummadaha waddanka Ruushka ku nool oo dhan. Ukrainiin baa ku jira, marka dad waxaa ku jira aan dagaalkan raalli ka ahayn. Dad badan oo waxaa jira Ruusha oo dagaalkan kasoo horjeeda oo aaminsan in qaab kale wax lagu xallin karin, dagaalkan mataqaanaa aysan ahayn in la aado, aaminsan waxaan diriraya inay dad walaalo ehela yihiin, dad ehelo maarata madaxa laisu geliyey, Putinna kaga soo horjeeda dagaalkaas way jiraan. In mataqaanaa ciidamada qaar goostaan waa wax dhici kara, inay dhinaca kale kasoo jeestaan waa wax dhici kara, sida ay u dhici karta xataa Ukrainta lafteedu ciidamo ku jira inay dhinac kale aadaan way dhici kartaa iyada lafteedu. Waxaasoo dhan lama dhahayo ma dhici karto, laakiin waxaan anugu hadda aan xaqiijin karo oon leeyahay way dhacdo halkaasay joogaan.
Tirada markaan eegno laakiin 500 ilaa 600 waa dad aad u fara badan.
Waa dad aad u fara badan, waa dad aad u fara badan, ha. Marka
Mideeda kale lama soo bandhigo, maanaan arkinin. Waxaan aragnay videoyaal qof iyo laba ah, laakiin 500, 600 baan qabanay, ilaa haatana lama hayo. Waxa weeye waa arrin u baahan in loo qayilo. Socdo qodob muhiima oo ah in ciidamada Ruushku, siday saxaafadda caalamka o dhan ay qorayso, ay 25 kilomitr u jiraan magaalo madaxda, dhinaceedana ay usoo ruqaansadeen. Saacadaha soo socdana waxa dhici doona cid qiyaasi karta ma lahan. Putinna maskaxdiisa waa la akhrin waayey. Intaa ka hor waxaan jeclaa inaan idiin soo dayno muuqaaladii naga soo gaaray bulshada Soomaaliyeed ee injineerka sida weyn ugu xiran. Waxaanu ku hormaraynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Sange Maxamed Xuseen oo kasoo hadlaya magaalada Burco. Aad baan u mahadsantihiin Brit Somali TV iyo injineerkaba. Falaqeynta injineerku waxa weye waxay noqotay the real source laysku soo hadleeyo. Cabdixafiidna aad buu mahadsan yahay. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa jira waxyaabo la conspiracy theories, waxyaabo qarsoon iyo shirqoollo iyo arrimo la maleegayo oo ujeedooyinka dagaaladan looga dan leeyahay ay tahay, balse bulshaweynta adduunku aanay la wada socon. Waxaa kamid ah sheeko la dhaho the golden billion, the golden billion, oo la leeyahay dadkan adduunka la doonaya in la kala sifeeyo oo 1 bilyan wadada oo saafiya lasoo saaro. Waxyaabahaasi waxay jireen ilaa koronihii markuu jiray way la sheegayey, oo dad baa le koroonuhu maba hayn wax xagga Rabbi ka yimi oo wax lasoo maleegay. Marka injineerku arrimahaas muxuu ka ogyahay? Maxaase ka jira arrimahaas? Maxaase kala xidhiidha dagaalka nimika? Qodobka kale waxa weeye, diiniyan waxaa jira Islaamka iyo diimaha kaleba, siba Kiristaanka, inay sheegeen dagaalo waaweyn at the end of time iman doona. Islaamku malxama buu yaqaanaa, qolada Kiristankuna Armageddon bay ku magacaabaan. Marka ma la odhan karaa waa weliba dagaaladaasi initiationkoodu inuu Yurub ka bilaabmi doono ayay sheegayaan raadadka diiniga ahi? Marka ma la odhan karaa waa barbilow bay u yihiin dagaaladaasi? Walaa su-aasheedu waxaabay u baahnayd in habeen gaara mawduuc looga dhiga. Waad mahadsantihiin.
Wahagaag, engineer, waa maqlaysaa reer Burco, reer Togdheer waa up to date, wahaysay kuula socdaa, waa la socotaa. Laba su-aalood oo muhiim u keenay, bal soo dhawow.
Su-aalahaas su-aalo aad iyo aad muhiim u ahna waa yihiin. Runtana wuu sheego, aad buu umahadsan yahay.
Barnaamij qaasay u baahan yihiin howlahan, waa arrimo waaweyn. Laakiin anigu waxaan rabi lahaa arrin yaraan rabi lahaa inaan taabto. Horta sideedaba adduunkan dagaaladu way socdeen oo weligood way soo dhacayeen, wayna socon doonaan. Mashaakilka maanta laysku haystaana waxaad u malaysaa inuu ka duwan yahay mushkiladihii hore ee ka horreeyey, wixii dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ka horreeyey inuu ka duwan yahay. Maantayna ay tahay, ma garanaysaa, inaan dunidan aan laba quwadood ka wada talin karin ama saddex quwadood ka wada talin karin. Waxaad ogaanaysaa sida aan baabuurka laba qof u wada wadi karin ama, ma garanaysaa, diyaaradda aan laba qof u wada wadi karin, ayay tahay maamulka inaan laba dowladood wada wadi karin. Marka mar walba waxaa qasab ah kuwa ugu tunka weyne inay ku diriraan kuwa hoose awoodda aan lahayn siday u maamulan lahayn inay ku diriraan. Dagaalkaanu marka waxa weeye in adaa maamulanaya meeshaan iyo ma maamulan kartid anaa maamulaya, horta ayuu dagaalku weegyahay. Meeshana kama maqna farsamada kale ee ah dadka in markaa la kala yareeyo. Doodaas dood aad iyo aad u dheer bay ahayd, toddobaataneedihii soo bilaabatay, dhammaadkii lixdameeyadii ayay soo bilaabatay. Waxaa la saadaaliyey 30 sano, 40 sano, 50 sano tirada dadku siday u kobcayso, cirka ugu socoto, in aan ma taqaannaa hantida ama maalka dunida yaalla aanu dadku wada fillaan doonin. Waa sida iyagu ay u dhigayaan hadalka. Ilaahay dadka u abuurtay wax ku filan waa u keenay. In markaa loo baahan yahay dadka la kala yareeyo. Arrintaas muddo dheer bay socotay. Africa lagu bilaabay, waa la ogyahay, studies badan baa ka yaalla. Waxaa ka mid ah in maarata dhalmada la yidhaahdo ha la xakameeyo, kaniiniyaal meelaha dadka laleeyahay qaxootigada iyo isugu tagaan iyo meelaha dad baan caawinana le, hay'adaha wax caawiya oo la keeno inay ma taqaannaa dumarka ama raggaba ha ahaatee in la siiyo ma taqaannaa dawooyin, dawooyinkaas in loo quusiyo, quusis baa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, in loo quusiyo dawooyin kale oo dhalmada xakamaynaya. Marka arrintan way socotay, in badanba way socotay, waana arrin gooniyahoo u baahan maaragtay inaan daraasaad iyo baaritaan gooniya ka samayno. Laakiin meeshaan waxaa la isku haystaa hadda Ruushka iyo reer galbeedkan waxay isku haystaan ciddii ummaddan maamulan lahayd ayay isku haystaan. Maamulkii Ukraine buuna hadda ka soo galay, mana ku ekaan doono Ukraine, saa adiguba mar hore u taabatay.
Waa gartay, injineere. Daawadayaal, muuqaalkaas waad arkayseen, gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco naga soo gaaray. Haddii adigu aad rabtid inaad ka qayb qaadatid barnaamijkan oo aad adigu injineerka su'aal weydiisid oo muuqaalkaaga aanu rabno aad rabtid inaanu baahino, aad baan usoo dhaweynaynaa. Taleefonkaaga sidaas waa inaa u joogtay oo saas uu ahaada. Haddaa saas ka dhigtid ma qaadan karno. Sidaas ka dhig, hal daqiiqa hadduu ka batana ma qaadan karno. Dabadeedna WhatsAppka noogu soo dir, habeen dambaan insha Allahu tacala soo gelinaynaa. Haddii aanu aragnay reer Burcasay u fakarayaan qaar ka mid a, bal markaan haddaanu aadno Soomaali Galbeed iyo Jigjiga shawaca.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sharif Anwar jooga Jigjiga, Soomaali Galbeed. Cabdixaafid walaalow, adig iyo Injineer Axmed aad baan idin salaamayaa iyo daawayaasha. Ma la dhihi karaa dagaalkan Israa'iil ayaa ka dambaysa, reer galbeedkana soo dhex maraysa oo shaar reer galbeed iyo howlahaas ka dambaysa, marka iyadoo ka aargoosanaysa Ruushka dagaalkii hore ay Suuriya ku qaaday Israa'iil ay daaha gadaashiisa ka maamulaysay ee uu ka fashiliyey, uu dhabarka ka jebiyey, iyadoo uga aargoosanaysa dana kalena ka leh? Waan idin salaamayaa.
Hagaag, injineer, ninkaas waa ujeedaa gadaashiisa ridii cadayskii carruurta caanaha looga maali lahaa baa u daaqaysa joogaa, warkiisuna waa cadiya. Maxaa ka leedahay reer Soomaali?
Aad iyo aad aad u mahadsan yahay saaxiibka reer Jigjiga, waan salaamayaa, waan uga mahad celinayaa inay maarata ku xiran yihiin akhbaaraha British TV, ay aada uga xiran yihiin. Haddaasna Ilaahay ka sugo waxaa iskale Cabdixaafid oo barnaamijka noo habeeyey, isugu kaaga soo dabaridayna.
Waa budo iyo biyo isku baahannahay kulligeen.
Aad iyo aad. Marka runtii Yuhuuddu de kama, Israa'iil waa waddan xoog lahoo maaragtay Maraykankana ku tiirsanoo Maraykankaba isagaa maamulo. Waad ogtihiin sida xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo Maraykanka inaan wax la kala saari kara aanay ahayn. Dagaalkan runtii waa dagaal waa soo sheegnay hataa maalmihii lasoo dhaafay, dagaal la abaabulay, laga shaqeeyey, laysku soofeeyey, birta laysugu dhiibay inuu yahay, taas shaki kama taagna. Runtiina Rajada ugu weyn waxay tahay in Ruushka meesha lagu jabiyo. Way muuqataa iyaduna oo saansaanta markaad fiiriso qaabka waxay u abaabulan yihiin. Aniga waxay ila tahay maaragtay inay maaragtay Ruushka in jilbaha dhulka loo dhigo. Ruushku laftiisuna ummad masiibo aan dhib yarayn weeye. Weliba ninka Putin la yidhaaho ma dhib yara, wuxuu ku riyoodaa inuu arko maaragtay empire-kii weynaa ee Ruushka uu ka talinaya, Soviet Unionka la dhihi jiray, iyo wax kasii weyn buu ku taamayaa. Wixii uu yaqaan in la soo celiyo ku taamayaa. Khatartiisuu leeyahay, waddamada dariska oo dhanna khatar buu ku yahay. NATOda lafteeduna tabtaasay khatar u taho. Dee dagaalo badan bay gashay, waad ogtihiin oo Libya waxay ka sameeyeen NATO waad ogeydeen. Waddan degan oo aan dhib ka taagnayn ayay inta diyaarada ula tageen ay burburiyeen, baabah ka dhigeen. Markay dhulka dhigeen oo dadkii inay iscunaan bilaabeen waa ka carareen oo gacmay ka laabtay oo yidhahdeen iska dhiciya. Afghanistan oo ujeedaan oo 20 sano ayaa mataqaanaa dadkooda la beegsanayay. Markii dambe naftu marka ay arkeen inaan waxba ka qaadi karin waa isaga carareen. Marka labada kooxood oo is haystaa.
Weliba cararka kala duwana wuxuu ahaa kii ugu fool xumaa waayahan dunida.
Aad iyo aad waxaan hore loo arag in diyaaraddu ay kacday iyadoo daaqadaha ka laalaadaan, ceeb iyo fadeexad bay ahayd. Laakiin waxaad soo dhan waxaad u arkaysaa in ay isku nidaam yihiin, in uu la doonayo dad iyagoas masaakiintana la laayo. Laakiin dee Ilaahay isaguna waa xaqsooro, waxaa laga yaabaa inuu gudahooda dhexdoodaba ka kiciyo bahashu ay halkaa ka kacdo. Halisna way ku yihiin caalamka oo dhan oo hub gumaad wax gumaaday haystaan, wax aan ummaduhu kale haysan bay haystaan, waxay awood iyo dhaqaale oon ummadaha kale aysan awoodin bay awoodaan. Marka wallahi waxa anigu kolley anigu aragtidayda ahaan waxay la tahay inay fiicnaan lahayd in dagaalkaas la joojiyo iyadoo loo danaynayo caalamka oo dhan. Waxaan rabaa inaan hal eray xasuusiyo dadkana dhegaysanaya.
Aad iyo aad.
Sanadka Soomaalidu ay u taqaana xaar ama cume ama dad qalatadu ay dillaacday, wax la cuno la waayey, sanadihii waxay ahayn dagaalkii koowaad ay ahaayeen. Dagaal markuu ballaaran saasoo kalaa dhaco, badxiran baa dhaca, caalamka o dhan baa kala xirma, cuntadaa la waayaa, isku socodkaa dhammaada, dharkaa la waayo, harkaha loo noqdaa in harka la xirto. Marka waxyaabahaasoo dhani waagii hore oo aan hub gumaada waaweyna la haysan baaba saas lahayn. Maxaad maanta u malaynaysaa iyadoo dagaal uu caalamka ka dhaco? Masiibo weeye ayay noqonaysaa runtii, cid ay u roontaana aan la arag. Waxaana fiicnaan lahayd in dagaalkan ay ka waantoobaan, ay iska joojiyaan, aan dadka la barakacin, masaakiintana la leyn.
Aad aad iyo aad, injineer. Waxaan rabnaa inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan waa ku mahadsantihiin aan idhaahde saad u daawanaysaan iyo saad ugu xirantihiin falanqaynta Injineer Axmed. Injineere, ciidamadii Ruushku waxay u ruqaansadeen dhinacaas iyo caasimaddii Ukraine, Kiev. Saacadaha soo socda maxaa la saadaalinayaa? Waxaan ognahay Ruushku markuu meel raba inuu dagaalka ku qaado, Chechnya oo kala xasuustaa, kumuusa degdeginin, wareeg o buu geliyey markii hore. Haatan waxaa muuqata dhinacna ay oga jiraan oo ay ku wareegsan yihiin, dhinacna baddii ay ka xigto. Ma sidii Chechnya oo kale uu u dagaalamayaa Ruushku? Ma xeelo dagaal bay ka tahay? Ma fulinimay ka tahay? Saacadaha soo socda maxaa la rajaynayaa? Maxaad saadaalinaysaa? Bal faaliskaaga inoogu dhufo.
Runtii aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid. Horta Ukraine Chechnya maaha, taas horta waa inaan qodobka koowaad waaye. Waa waddan aad iyo aad u weyn, waa waddan in maaragtay la qabto ay adag tahay. Laakiin qaabka aan ku aragnay 17kii maalmood lasoo dhaafay dagaalka uu u socday Ruushku, qaabka uu nidaamka wax ku waday waxay inuu magaalooyinka kala jarjaro, inuu magaalada laysku hareereeyo, in qaab cunaqabatayna korontada laga damiyo, biyaha laga xiro, tartiib tartiib maaragtay la yidhaahdo dariiqaa laydin furaya, kasoo baxa meesha. Noocaasa ayaa mataqaana aan u malaynaya halka lafteeda inuu magaalada hareereynayo, usan gudaha u gelaynin. Ruushku magaalooyin wax uu hadda gudaha u galay ma anaan arag, meel tuulo kuwa yaryar maahe, magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yihiin gudaha uma gelaynin. Runtii saasaan waxaan u malaynaya farsamadiisu inay saas taho, qaarba hadba inta oo geliyo oo yidhaahdo xor baa tihiin adinku, mataqaanaa nidaamkiina samaysta, saasna uu ku burburiyo dowladnimadii Ukraine oo dhan. Balse waxaan anigu isleeyahay xilligii waanwaanta ayaa dhadhow. Waa anigu saan isleeyahay waaye. Waxaan saadaalinayaa in waanwaan laga geli doono, in xabad joojin imaan doonto. Xabad joojin iyadoo dhicinna waanwaantu way yar adkaanaysaa. Runtii cadaadiskuna Ruushka waa ku batay, inkastoo asaga laftiisu cadaadis badan sameeyey, 200 oo item oo kala duwan oo uu dhoofin jiro Yurubta ay ka qaadan jirta uu ka joojiyey. Asaga laftiisu cunaqabatayn aad iyo aad baan saliid la'aanta dhacday xalay tole waad maqlaysay, wuu ka waxyaabaha uu joojiyey kamid tahay saliiddu. Marka Runtii waxaan anigu isleeyahay waan waan in la geli doonaan. Anigu weli waxaan aaminsanahay in waan waan la geli doono, xabajoojina ay dhici doonto.
Hagaag daawadayaal, waxa uu ahaa barnaamijkeenii falanqaynta dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya iyo wejiyadii uu soo maray 17kii maalmood oo lasoo dhaafay. Hal maalin mahana, inta kale injineerka ayaa maalin walba halkan Ilaahay fadligii soo fadhiisanayay, maskaxdiisana bulshada Soomaaliyeed u shiilayay, annagoo idinkoo dunida daafaheeda jooga, idinkuna markaas injineerka mararka qaarkood su-aal toosa aad weydiinayseen ee khadka teleefanada aad uga qayb qaadanayseen. Taasna waxay dhashay inaan sidoo kale kusoo biirino, inaanu videoyaal kusoo darno oo bulshada Soomaaliyeed ay barnaamijka ayagu ay leeyihiin hoggaankiisana ay qabsadaan, ra'yigooda iyo fikradooda ay soo biiriyaan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, injineer, Allah ku xifdiyo. Waxaa muuqato injineerku leeyahay waan waan iyo in arrintan dagaalkan uu daba dheeraaday lasoona afjari doono. Waanu arki doonaa waxa soo baxa saacadaha soo socda. Wax allaala wixii kusoo kordha, Brit Somali TV ayaa diyaar ku ah inaanu kuusoo gudbino. Injineer, Allah ku sharfa adduun iyo aakhiro. Weriye Cabdifataax Cali Sharwac ayaa idiin soo saaray, isla mar ahaantaasna idiin farsamaynaya. Anigoo Cabdixafiida ayaa halkan idinkala socodsiinayay, adiga ayaa daawanayay. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waa mahadsantii.